Odayaashiiyo waxgaradka degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa iskood isku xilqaamay, islamarkaasina deeqa raashina gaadhsiiyey deegaanada bariga degmada Baki oo kale ah Seemaal, Qardhiile, Kaxda, Beysaare. Deegaanadaasi oo dhowaan saameyn xoogan ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka daayay gobolka, kuwaasi oo dadka deegaanadaasi ku nool ay kaga dhammaadeen xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeen.
Waxaan gurmadkan dhibaatadan duufaantan Alla keenay dadka iyo xoolahaba dhibtu ka gaadhay gurmadkeedii annaga oo ka kooban koox degmada Dila ka socota. Wuxuu ka kooban yahay garow, bariis, sonkor, daqiiq iyo timir, intaasuu ka kooban yahay. Somaliland lafteeda waxaan baaq ugu diranaa, waxyaabo badan oo aan laga hadal baa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, kow, horta wax adeeg la yidhaa oo wadda la yidhaa dhulka qaybtan buuraleyda ma jirta, way inteeda badan way xidhan tahay. Taa lagama hadal. Waa in cidda ay khusayso, hadday hawlaha guud tahay, hadday hay-adda waddooyinka tahay, hadday xukuumaddaba tahay, waa in adeeggaa lagu daraa qorshaha gurmadka si jidadka dadka looga adeegayo loogu furo. Taasi waa mid meesha ka maqan. Ta labaad, waxaan ku baraarujin lahaa Somaliland oo aanaan codkeeda maqal, caafimaad ahaan xaalad halisa ayaa jirta. Qoflalkii baa reeraha duleedkooga yaalla, uu dilaacay durba. Hawada oo dhan waxaad dareemaysaa inay xidhan tahay durba. Waxaan ku talin lahaa inta aanay xanuunnada kuwa dadka iyo kuwa xooluhuba dilaacin in gurmadka lagu daro wixii lagu gubi lahaa iyo wixii lagu ururin lahaaba maydka iyo dhakhtarradii ilaalin lahaaba. Waayo waxa weeye, waxaa laga yaabaa halka dhuuni un lagaga fikiraya ama dhan ama wax kale, haddii aan waxaan wax lagu gubo iyo meel la isugu geeyo laga fikirin, in masiibo masiibadii hore ka daran ay tilaacdo.
Somalilandna dee gurmad badan bay soo samayso, dee wixii xeebaha iyo farsamooyinka waxay soo samaysay gurmad badan. Annagu waxaan ku koobannahay intanoo buuraalayda oo dee waxoogay laga dhaadhaafoon, xoolaha u badan, waxa dhintay xoolaha u badan yihiin ayaa gurmadka ayaga soo samaynay.
Waxaan lahaa adhiga aan hayey ee Cabdi Cumar u deganaa waxay ahaayeen shan xaafadood adhigood. Shantaa xaafadood waxay ahaayeen 250. Markaa 60 baa dhimasho ah, 50na waa dhaawaca wajiifaa. Intaasay ahayd.
Waxaan soo tira koobay beesha Seemaal iyo Boor oo qaybo badanaan soo tira koobay. Ninka 300 oo neef lahaa waxaa hadhay 50. Waxaa la yidhaahaa Cabdi Xasan Xaaji baa la yidhaahaa, Saleebaan Cabdi Xasan Xaaji baa la yidhaahaa. Ninka la yidhaaho Ismaaciil Xuseen Bayle, isaga wixii riyaw lahaana way socdeen. Tirada adhigaasi ninkaasi markaan qiyaaso ilaa 600 oo neef u lahaa. Adhigaa dhintay ilaa 400 uu dhintay adhigaasi. Ismaan Ismaaciil Cismaan Coofle, Cismaan Ismaaciil Cismaan Coofle, adhigiisu wuxuu ahaa 500. 300 mar quray qaya qudhu ka bootay, bar quray kaga bootay nafta. Waxaa kale waa yaaliin, rajo male.
Markaa saamaynta waxa weeye de horta masiibadani way dhacdo, xagga Allay ka dhacday, qadar Ilaahay baana dhacay. Marka kolley dee dadkaanu meesha ku naallay waan ka wada simanay annagu, waana berida barkada la idhaa Haan Ismaaciil, waan ka wada simanay. Adhigaygu wuxuu ahaa 200. Waxaa dhintay ama daad ha la tago ama halkii ha yaalla raqdiisii, waxaa dhintay 150, 50 baana soo hadhay.
Si kastaba ahaatee, deegaanada bariga degmada Baki ayaa wakhtigan u baahan in gurmad deg dega lala soo gaadho, maadaama uu ka dhammaaday xoolihii ay haysteen oo noqday kuwa dhintay iyo qaar xanuuno ay la soo darseen. Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.